Shirweyne ballaadhan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, laguna falaqaynayo xalhulidda dhibaatada arrimaha dhulka, oo ay soo qabanqaabisay xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, kana soo qayb galeen 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, barasaabada lix gobol, xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo marshara badan, ayaa saaka ka furmay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gada shirkan ka qayb galaysa oo kor u dhaaftay ilaa 300 oo xubnood oo ka kala yimi gobolada dalka Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta Akademiga Somaliland, Maxamed Faarax Xisi, kaasoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirka.
Shirkan aynu dib ugu eegayno ama aynu ugu magac darnay shirka dib u habeynta maamulka dhulka, aad baan igu soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca Akaademiga Nabadda iyo Horumarka. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadka gobollada ka yimid iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo oday dhaqameedka intaas oo dhan soo socday. Waxay muujinaysaa oo ay noo caddaynaysaa in dadkeenu, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay madax dhaqameed iyo hadday tahay baarlaman, inaynu ka wada dheragsannahay, isla markaana isku si u arkayno in arrinta dhulku ee maanta taagan ay tahay arrin muhiima oo ay tahay in wax laga qabto.
Barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiirada deegaanka iyo horumarinta miyiga, qorsheynta qaranka, warfaafinta, xanaanada xoolaha, howlaha oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco, dhammaanba ergooyinka ka kala yimid Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag.
Inagu wasaarad soo ifaysa baanu nahay. Siduu dalka usoo wada ifayo waanu soconaynaa, waana lala shaqaynaya, waana nala shaqaynaysaa. Dhulkii wuu soo noqonaya, gacanta dowladdu ku soo noqonaya. Waxaynu u cabanaynaa dadkii inala shaqayn lahaa, madaxdii inala shaqayn lahayda dhaqameedka ee iyagu kow ka ah.
Dhulkeenu waxa weeye waa 137,600 oo kilomitir oo isku soo wareega. Waxaa lagu qiyaasay dhulka dadkeenna 5 milyan, 3 milyan iyo badh baa lagu qiyaasay. Haddii saddexdaa milyan iyo badhka aynu dhulkeenna ku qaybsanno, 25kii qofba waxaa kusoo hagaagayay 1 kilomitir.
Way jiraan dadka qaar, qofof iyo kooxaba, mararka qaar shirar iskaga baaqa ay siyaasad iyo shir qaran uga jeedaan, laakiin shirka lagu baaqaya waa inuu kanoo kala ahaada shir nolosha dadka wax ka taraya.
Maanta dhul boobaya ee ka ootay xoolihii uu ku noolaa ka oontay ayaa ka cadowsan cadowga aad ka ilaalanaya leenahay nabadgelyaan ku noolnahay.
Dhibaatada dhulku jiritaankeedu waa ta isu keenkeentay inteennan oo dhan. Mugga ay leedahay iyo baaxaddeedana inta isugu timi baa muujinaysa oo ka markhaati kacaysa.
Shirkan oo mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira wasiiro, badhasaabo, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin badan.